Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda ayaa yeeshay kulan looga arrinsanayay arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha labada dal. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin ayaa ka hadlay socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo qaybo ka mid a gobolada bariga Somaliland. Murashaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland 2019, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa kulan ballaaran la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi bari. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa qabatay kulan ballaaran oo looga hadlayay ka hortagga toddobaadka tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable, balse u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran qadar yar kadib.